Bismillahi raxmaan raxiim. Wax kasta markaa hadda waynu isnaqaanaa, command lineki waan naqaanaa. Hadda maadaamaynu command linekii naqaano, waxaynu u baahnaanaynaa ama terminalkii maadaamaynu naqaano, waxaan u baahnaanaynaa inaynu isla fahno commandka ugu horeeyaynu baranayno. Commandkeena ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa man. Man waa manual, waa meesha aad wax ka search garaynaysa. Waxaad fahmi weydid, waxaad odhanaysaa man. Marka man haddaan iminka man idhaahdo, sida aan kusii daayo, man ma yaqaano, laakiin waxaan leeyahay man waxaad itustaa manualka. Iminka man haddaan saa idhahdo, enter siiyo, macnaheedu waxa weya waxba maan weydiinin, laakiin waxaan halkaa ku qoro, tusaale ahaan idhaahdo halkaa waxaan ku qoray FF ta hadda aan ku qoray, wixii aan ku qoro ayaa aan baari doonaa. Marka waxaan leeyahay man, waxaan marka hore man garaynayaa aada manualkiisa tustaa man laftiisa wuxuu yahay. Man wuxuu yahay itus. Man markaas enter markaa idhaahdo, wuxuu tusayaa man waxa weeyaan an interface, waxa weeyaan interface to the system reference manual, uu systemku u refer gareeyo manual ahaan. Marka man waxaad tidhaahdid raacisid, waxaad u refer garanaysaa wuxuu yahay manka ee aad ka baadhaysid. For example, seen uga baxaya? Marka there is a thousands of pages buu man keliya kugu sharaxaya. Marka laymankan saan arkayno waa layman aada u fara badan, yani qoraal aada u fara badan. Seen uga baxaya? Waxaad uga baxaysaa press H for help, si aad caawimo baatid H taabo, or Q, ama Q taabo keyboardkaaga si aad uga baxdid. Dan anu Q baan leeyahay, waan ka baxaya. Marka waxaan isbaranaynaa man ls, waa commandada iisoo socda. Ls oo maxaa tahay? Ls wuxuu yahay haddaan raba inaan ogaado, enter baan leeyahay. Marka ls waxa weeye waa list directory contents, waa habkaad ku liis garaynaysid folderkaaga contentskiisa wixii ku jira. Then Q baan leeyahay, waan ka baxayaa. Q iyo waxaan baranay man maanta. Marka man haddaad tidhaahdid man kaah muxuu yahay, haddaad ku tiraahd tusaale ahaan, wuxuu ku odhanayaa ma yaqaano kaah oo kale, for example, waayo iguma jiro librarygiisa. Wuxuu leeyahay no manual entry for kaah, wax kaah oo weli la geliyey ma jiro manualkay. Marka adigaa raba qaarkood kusoo darsan doona, qaarna waa maad aragtay way kusii jiraan. Marka man baad baratay maanta. Haddaad man doonaysid, waxaad raacinaysaa halkaasaad ku qoraysaa wixii aad raacinaysid. Dabeetana man waxaad raacinaysaa adaa yaqaana. Marka waa waxaad search garaynaysid. Tusaale, man halkan wuxuu leeyahay man sudo root buu ina leeyahay. Man sudo ayaan odhanayaa. Sudo maxaa tahay? Sudo mar horaan ku sheegay, waa super directory. Waxaana loo yaqaana waa executing command as another user. Another user ahaan waa markaad u isticmaalaysid. Marka su haddaad aragtid waa sudo, waana sudo editna waa la yidhaahdaa. Wuxuu execute garaya commandiska as another user, user kale, userka isticmaalaysid maaha ka kale. Marka muxuu faa'iide leeyahay? Kuwan waa shortcutskiisa. Aan ka imaado sudo. Haddaad descriptionkiisa u baahan tahay, waa kan marka koowaad. Marka waxa weeyaan sudo allows, wuxuu ku ogolaanayaa a permitted user, userka la ogolaanshaha la siiyey, to execute a command as a super user, sidii uu yahay userka super userka. Waa taqaanaa computerkaaga haddaad laba userka kale isticmaalaysid, ka administratorka ayaa maamulaya ka kale. Marka commandada qaarkood ama maxaa la yidhahdaa faylasha qaarkood baa dad gelis tiraahid ku odhanaya you are not administrator, administrator ma tihid. Marka administratorka ayaa sameynaya marka policieska iyo waxyaabahaas. Marka super user waa userka masterka ayuu noqonaya. Marka aan ka baxo halkaas, Q aan idhahdo. Marka maanta man baad casharka koowaad baratay.